Waxay ii sheegeen rag xoogaale qaarkood inay wataan fargashi ay ugu talagaleen jinka inay kusoo xaadiriyaan, oo marka waxa weeyaan aw qof dadkaasi ay yimaadaan, fargashigaas jinka uu kusoo xaadiro oo dadkan ay ku sii daynayaan. Markaasay caamadii waxay moodayaan oo leeyihiin siduu dumarka dhan uga ilmaysiiyey, siduu uga oohiyey, soo arki maysid, waa nin jinka uu ka baqo weeye. Waa been iyo khuraafaad weeye. Yaan lacag lagaaga qaadan, waktina ha ku luminin. Hooyada adigu qur-aanka ku akhri, adigu qur-aanka isku akhri, gabadhaada adigu qur-aan saar, adigu adkaarta akhriso, Ilaahay ka magan gal. Meeshaas waxa weeyaan fasaadka yaalla caadi maaha. Waxay raggaasi in badan ku caanbaxeen haweenka ajaanibta ah jirkooda waxa weeyaan inay taabtaan, oo waxa weeyaan ay faryarada ku dhagahayaan, qaar ka mida ay qoorta qabanahayaan, qaar ka mida ay dharbaaxahayaan, qaar ka mida gacmaha ay qabanahayaan, sida ay rabaan waxa weeyaan iyo meeshay.